Waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray shirweynaha iskarabsiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Munaasabadda shirweynahani ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka qabsoontay Hotel Cali Jirde magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona faahfaahiyey ajandaha iyo weliba shirweynahani waxa uu kuse leeyahay. Mudane Cabdifataax oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yihi:
Arrinta maalgashiga iyo warshaduhu, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda saaran, waxay abuurtay dhammaan jawigii ku habboonaa in dalka la maalgashado. Si dalka loo maalgashan karo, waxaa la diyaariyey xeerarkii maalgashiga, xeerarkii la xidhiidhay dhammaan dadku inay ku kalsoonaan karaan, kalsoonina ku qabi karaan inay dalka maalgashadaan. Waddanku ictiraaf buu helay. Iyadoo aan ka duulayno markaa shaqadii wasaaraddu ay haysay, waxaa la diyaariyey xeerka waxwada lahaanshaha ama wadaagga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo baarlamaanka yaalla, xeerarkii kale ganacsiga iyo warshadaha. Xeerarkii markii la diyaariyey, wasaaraddu waxay qaaday tallaabo kale oo ay ku diyaarinayso bal maxaa mashaariic la maalgashan kara. Oo shirkii shirkan ka horreeyey wasaaraddu waxay soo bandhigtay bankable projects, 18 mashruuc oo la maalgashan karo.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu heegan yihiin waajibaadkooga shaqo iyo sidii laiskugu xidhi lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka tisqaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa iminka iyaduna ku jirta pipeline-ka 1.7 trillion. Waxaan joognay 18 Mayga iyo intii ka dambeysay. Waxaan industrial parkska waxay maamulaan sideed.
Shirweynahani wuxuu noo barnaaminayaa fursadaha ganacsi ee ka jira waddankeena ee dihan ee resourciga ah. Somaliland waxay u baahan tahay inaan sameyno fursadooyin fara badan oo lagu maalgasho.
Waddanka dowladda dhaqaaleed ma kordhayo. Marka taana waxaan leeyahay wasaaraddu arrintaas waa inay hoos u eegtaa. Laakiin hadda halkan hanuunin nooga wadaan, wixii aad dadka ku hanuunisaan ee niman muxuu ahay shirkada qaataan, innagu sideedaba dal ahaanba uma samaysinin wax wadaag. Hadda shirkadaheena waaweyn oo dhan, shirkaddii hebel iyo tii hebel iyo tii hebel iyo tii hebel baa la yidhaha, soo maa? Ma shirkad wadaagaa ogtihiin? Telesom baa ugu dhow, iyaduna akhirka way iska maaragtay.
Iskaashiga xooggooda iyo muruqooda, iskaashiga dhaqaalahooda, iskaashiga dadkooda iyo dowladda markii la isla helay inay sameeyeen wax miracle ah.
Soo qaadanayaan oo guulaystay oo Tarbal biya, mashruuca biyaha ama shirkadda Shaab ee gobolka Awdal ee magaalada Borama waa Tarbal B, waanu guulaystay, waa success weeyi, waa tusaale muuqda marka kaasi oo lagu dayan karo. Kuwa kalena in sidaas la yeelo maan doonaynaa insha Allah.
Iyo niyaddii iyo isu kalsoonidii intaba dee waa u qaban karaa, dowladuna way iskaashan karaan. Dee caalamka iyo adduunka kalena way nagala soo qayb geli karaan, inkastoo u malaynaya inaanay dad badan oo caalamkii aanay maanta inala joogin, laakiin inteena ganacsatada ah ee joogta ayaa kasii iibin karta in badanoo waxaanu leenahay.
Wasiiradoodii wasaaraduhu ay joogaan, sida beeraha iyo macdanta iyo kalluumaysiguba iyo kuwo fara badan oo technologygu ay ka mid yihiin. Runtii waxa weeyaan waa meelaha iyo waxbarashaduba iyo.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, isagoona uga mahadnaqay dhammaan wasaaradihii kasoo qayb galay shirweynahani iyo weliba ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo kambani dibadda iyo dowladda, saddexdaa qayboodba, intaasoo qayboodba waxbaa loo wada yeelan karaa. Intaaba waa inaynu wixii kala hagayay ee xeer ahaa aynu bisaylkeeda leenahay oo aynu soo bandhignaa oo aynu la nimaadnaa. Markaa kabacdi waxay noqon doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tallaabo aad iyo aad u muhiima oo horey loo qaaday kana turjumaysa dowladnimadeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu hawshan aynu isugu nimidna ka turjumayso qoraallada.
Cumar Maxamed Cabdi, Cumar Shaafi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.